Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay wakiilada ku-meel gaarka ah ee howlgallada Midowga Afrika ee UNOSOM. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, wuxuuna qayb ka yahay dadaalada ay dowladda ku dooneyso xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyay wakiilada cusub ee UNOSOM, isaga oo muujiyay sida ay dowladda uga go'an tahay wada shaqeynta dhow-dhow ee lala yeesho howlgalka Midowga Afrika. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyay in iskaashiga dhabta ah lala yeesho UNOSOM furaha guusha ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Inta uu socday kulanka, labada mas'uul waxay si qoto dheer uga wada hadleen amniga dalka, gaar ahaan howlgallada socda ee ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la isla meel dhigay baahida loo qabo dardargelinta howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taageeridda UNOSOM si amniga dalka loo adkeeyo laguna xoreeyo Al-Shabaab. Dhankiisa, wakiilka UNOSOM ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed sida diiradda leh ee loogu soo dhoweeyay dalka, wuxuuna ballan qaaday in UNOSOM ay sii wadi doonto garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo xusay inay ka go'an tahay taageeridda dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka. Kulanka ayaa imanaya iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday wakiilkii hore ee UNOSOM kadib markii lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Labadaasi ayaa u muuqata mid ay dowladda ugu dan laheyd in ay muujiso wada shaqeynta caalamiga ah ay ku salaysan tahay ixtiraamka iyo mas'uuliyadda. Iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka UNOSOM ayaa weli muhiim u ah xasiloonida dalka, xilli uu dalka marxalad xasaasi ah maraya, dagaalana uu ku jiro kooxda Al-Shabaab.